Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Saaxib yaal, waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Couple Friendly ama Couple Friend, inkastoo bilowga toddobaadkan uu ahaa ama toddobaadka hore dhammaadkiisa, laakiin ugu dambeyntii xalaan daawaday. What a movie! Kan waxaa waa afar xidig, afar xidig iyo bar u qalmaa. Innaba caadi maa, nolosha dhabtu ka hadlayaa, sheeko jecel aan caadi ahayn, dhalinyarada dhibaatada ee maraan, sida shaqo u helilaan, isfahanka labadan dhexmaraya, caqabada familka ay kala kulmayaan, iyo sidoo kale the way filimka uu ku dhamaanaya ultimadan innaba caadi ahayn, taasoo ay ka dhigantahay qofkii daawaday oo shaleemo ka daawaday ama caadi u daawaday, ultimada wuxuu la kulmaa niyajab aan caadi ahayn, sababtoo ay waxay u qalmaan Siva iyo Mitra inay nolosha ku midoobaan, laakiin waxa waaye waqtigaa diidaya. Yarka lagu magacaabo Santosh Sobhan filimkan soo u jila brilliant waa, laakiin waxaa overshadow ku sameysay Manasa Varanasi. Gabadha kadib waaba wataaba, caadi maahan sida filimkan u jishaya. War Couple Friend anaa ka daahame, kolle idinku waa ku baashaashan. Calaa taxaal, filimkan the best movie waa 2026, sanadkan bilowga ee filimada aan daawada kan ugu fiican waaye. Filimada category la dambi baaris hadee noqoto, sheekooyinka romcomka ee actionka, patriotica, dagaalka kala gooni waa, laakiin markii la dhaho film oo ka hadlaya, saaxiibayaal, romcom, shactiro, nolosha romcom xataa shactiro maha kan hadda waa nolosha dhabtuu ka hadlaya, family drama aan innaba caadi, romantic drama waa kan innaba aanan caadi ahayn. Xitaa filimka markuu soo baxay, daawadayaal, waxaan ogaa goosgooskiisa Prabhas soo bandhigay, wax weyn ma uusan ila ahayn, laakiin the way filimka loo dhiga caadi ma ahan. Hadda xataa commercial filimkan big hit uu ahay, ganacsigiis lacag ka badan uu soo celishay, lacag yara la galshay, lacagta yarow keena ka badneed, laakiin waxaas muhiim nooma ahane, annaga filimkii inaan daawanaa muhiima. Sidaa darteed Couple Friend caadi ma ahan sida loo jilay. Wallahi ani gacana taagay. Kan waaba waxay ahayd inaan sabdiga hore daawada ahaydba, sababto ee weekendiga hore, wiiga hore filmadii soo baxu ahay OTTga lasoo gelshay Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Arbaca ugu dambeyntii xala aan daawaday. Marka waxaa waay better late than never. Sheekada aad waa waxa fiican markaa ka dahdid, dib ka daawatid, dadkaa dhinac ka raac, dadkaa dhinac ka raac. Asxaabta daawadan waa mahadsanyiin, tiimka iisoo recommend gareyn. Habeenka cusbaa xitaa waa rabay inaad daawada, ma habeen ciyaara jiraan uu kusoo aado, marka waa ii suurageli waas inuu daawada meel ugu nood gareysnaay, xalaan soo daawada. Marka Couple Friendly hadduu aadan daawan, haddii aadan daawan, fadlan ama uu ku dhaafay, please daawa. Kan waa kaa hubaa brilliant movie, waa weliba simple eh aan caadi ahayn, nolosha ka hadlaa. Yarkan wuxuu ka imaanaa, haddana waxaa cajiib ah wiilkii gabadhaba reer Telugu waaye, noloshooda Telugu kasoo tageen, Chennai imaanayaan xarunta Tamil si ay nolol kaga samaystaan, struggle-ka galaan. Wiilkan dabcan wuxuu rabaa inuu interior designer, waxaas naqshadeyntii iyo guryaha howlahaas u galo, wuu heli weynaa, shaqadiisa uu ku dhibtoonaa. Gabadhan ayadana riyo kale leedahay, IT waxaas department inay ka shaqeeya, shaqadii weynaysaa. Asaaba xoogaa kaloo noloshiisa wuxuu ku dabartay haysta, ayada waxay haysta mal waa isbaranayaan, shaqooyin la raadina waa heli weynay. Kadib gurigiisa la soo degay, xitaa nolosha guriga iska dhiibi weynaysaa. Gabadhii ayadoo shaqadeeda heli weysan ayaa wiilkan waxay ku kaabaysaa siduu horumar u sameyn lahaa, progress u sameyn lahaa. Wuxuu gaaraa noloshiisa meesha ugu fiicnaa, apartment weyn ay degayaan, aad u jeclaana gabadha soo garab u siisay. Markay isfahmaan noloshii waxaa haddana waxaa dhacayo isfahan daraa dhacayso, conflict, waa isfahmi wayna, gabadha way ka guureysaa. Familkeeda imaana, waxay dhahan wiil inaa kugu darnaa rabnaa. Asiga familkiisa imaana, wuxuu leeyahay maya, u dhaa qoftaan aan jeclahay. Labada famil markay isku imaadaan, familkii gabadha aabaheeda diida, wuxuu dhahaa maya, gabadheyda waxaa waa kuma siinaa adiga, waa laga wadanaa gabadhii. Markaasaa gabadhii xanuuna ku dhacayo, xanuunkii maskaxdii dhibaato iyo asigaa daaweynaya. Kadib waxay ogaanayaan cidda gabadha ciddeeda ninkan siduu u jecel u keergarana, karaalow geena Malayalamkii xeebaha iyo meelahaas iyo inay kusoo nastay geeda geedaha, caafimaadkeeda sii tacbaanayo. Gabadhi markii dambe waa dhimanaysa markaasaa, laakiin wuxuu akhrisanaa dardaaranka buugga nolosha waxay ka tagtay inay tahay life goes, nolosha inay soconayso. Marka sida filimka loo dhigay, Siva noloshiisa sii wadana, laakiin gabadhaaseeto iyo asiga nolosha dhex martay, rafaadka ay soo mareen iyo the way ay asiga u dhistay, micnaha oo ay mar walbaba u garab taaganta inuu highest meesha ugu sareeya careerkiisa gaaro, iyo markay isfahmaan, xanuun ku dhacayo, family kala geenayo, gabadhii memoryga dabcan xasuus la'aan ku dhacayso, jaceylkeed waxba aysan xasuus ka haysanin, dhibaatada uu la maraayo, markay dhimato filimkaas kusoo ilaanayo, very emotional waa wallahi. Disagreement badan waa jira, aniga ma qabin directorka saas inuu ku dhameeyo, laakiin filimka inuu macaanaadaba saana ka dhigtay, macna noloshaaba saas eeba maalinba sidii ku siinaysaa. Ninkan bal fiiri, shalay waxba ma haysan, wuxuu u halgamaa nolol inuu shaqaysto, shaqo qurux badan uu helay, gabar qurux badan uu helay, shaqadii usoo hartay gabadhii waay, laakiin life goes on, nolosha way soconaysaa. Marka waa sheeko cajiib ah. Calaa taxaal, Couple Friendly innaba aan caadiyan dhinacii ka helo, emotionka uu leeyahay, brilliant, brilliant movie waa. Xataa wax walba si logiga loo sameeyey. Yogi Babu way ku jirtaa, door fiican qaato shactiroole ah. Anyhow, dhankeyga marka maanta waa ku bururee, afar xidig iyo bar aan sii, saaxiibayaal, iswarsi male. Ku kalaa jira xala asigana socdo la dhaho Fourth Floor aad daawada oo Tamiil ah. Waqti badan igama, hal saac adi 2 saac iyo 15 daqiiqa ka yar soconaya, waqti badan ma ahan, laakiin maxay kugu taala, wax ka jira malahanbo, sababto waxaan isdhahay qayaan qiyaanay dambi baaris waayo, daawo maba ahanbo. Atooraha dhismo soo degaayo, ciyaal kalaa degan, gabar hore u jeclaan jira dhismihii dabcan degnaan jirta dhimatay, ruuxaan iyo balaayo wax tuseyso, wax ka jira male, wax logic dhan male nah.
Male mindha ani maa Couple Friendly kusoo baashaala maa kan ii diiday. Waa liqa, waa calaa taxal filimka waa igu socon, waa anoo igu soconayna filimka iska dhamaysta, wax naflana kuma arkin, waa iska two star la iska siiyey. Fourth Floor waa soo dhehaysiin hadhow, waa ogahay ma daawata, ay soo dhehaysiin af Soomaali laga dhigay. Haddaaba iskiin difaaca idin moosa waa daawada. Fourth Floor wax ku dhex jira male, laba xidigaasi, laakiin waa la kala ra'yi duwanaan karaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aadaan u mahadsantihi. Meeshaan waa ku kaftanaa, waa kala aragti duwanaan karnaa, xidigaha aan bixiyo qiimeynta ku kala duwanaan karnaa, laakiin inta badanba hal doona wada raacnaa sida caadiga. Marka waa mahadsantihiin. Markaan waxaan soo qaadan Dhurandhar 2, wuxuu dhamaystay toddobaadkiisii koowaad. Haddii maanta oo Khamiis lagu daro waa extended first week, waa 8 maalmood, laakiin first week rikoorada uu sameeyey Box Office India ka hadleen. Wuxuu ku dhamaystay toddobaadkiisii koowaad Arbaca asigoo keenay 42 crore. Waxaa yaab ee Arbacadii hore gelinka dambeeyay premiere 40 crore u keenay, Arbacadan labaad oo toos loo daawanayna 42 crore u keenay. Kan marka waxaa waa meel u socdaa, saaxiibayaal, bal aan isla eegno. Box Office India waxay dhaheen filimkan 42 crore u keenay Arbacadiisii koowaad, markii paid premiere lagu daro waxay noqonaysaa 532 crore. Waa filimka ugu horreey taariikh ahaan toddobaadkiisa koowaad 500 crore ganacsi ahaan ka tilaaba. From today ganacsiga maanta uu sameynayo kulli wuu ku dhaafaa filimada af Hindi lagu daawaday, oo waxaa ka sareyn doona oo keliya se u badan tahay Pushpa 2 iyo Dhurandharka koowaad. Labadaasna waxaa in the long run uu ka takhalusaa, saaxiibayaal, sida muuqato. 532 crore iyo first week, unthinkable. Waxaa kaloo jira dhaheen 23 crore, 24 crore oo luqadaha kale ugu dar. Adiga waxaa waaye ii sheeg, lacagtaas waxay noqonaysaa markii la dhaho 500 adiga 55 crore across all language. Shabakada caanka ee Box Office India ay dhaheen filimka Dhurandhar wuu soo xaray, Dhurandhar 2, sida ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo la yaab ay dhaheen Pushpa 2 markii 200 crore Bombay Circuit ka soo xaray, waxaa la dhahay wax jebin kara male sanad ka hor. Haddana filimkaneeto 200 crore iska daayay, 300 crore Bombay ka keenaa. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeyay taariikh ahaan Delhi Uttar Pradesh iswato oo ka keeno 200 crore. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeyay taariikh ahaan East Punjab ka keena 100 crore. Waxaa marka waxaa waa iskooradii filimba filim ka dambeeya sii jebinaya sida hadda muuqato, oo weliba si aan lagu riyoon karin. Dhinaca kale, Box Office India waxay soo qaateen taariikh ahaan toddobaadka koowaad filimada ugu lacagta badan first week ee dheheen, kadib waxay ka reebeen paid premiere. Saa darteed hal toddobaad oo aan lagu darin Arbacadii gelinka dambe waxay ka dhigan tahay 492 crore oo keenay filimka Dhurandhar 2, asaa kaalinta koowaad ku jiro. Waxaa labaad soo galaya toddobaadka koowaad Pushpa 2 oo keenay 360.92 crore. Marka waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo first week 400 crore ka tilaaba, haddii lagu daro paid premierena 500 crore ka tilaabay. Pathaan 317 crore oo keenay toddobaadkiisa koowaad, Jawan 315.79 crore, Animal 292 crore, Gadar 2 281.87 crore, Stree 2 264.60 crore, KGF Chapter 2 250 crore iyo bar, Bahubali The Conclusion 246 crore, Chhaava oo tobanaad ku jira 210 crore iyo bar ayuu keenay, Sultan 208.99 crore, Tiger Zinda Hai 206 crore ayuu keenay, War 2 200 wuxuu keenay iyo 3 crore toddobaadkiisii koowaad, kaalin 13aad ku jiraa. Tiger 3 wuxuu keenay 202 crore, Sanjuna wuxuu keenay 200 crore. 15 filna marka 200 crore iyo ka badan ka tilaabeen toddobaadka koowaad, sida Box Office India ee soo daawacday. Sidoo kale Box Office India waxay qiyaasaysaa oo ay leedahay filimka Dhurandhar 2 waxay ka dhigan tahay, maadaama laba qaybood loo kala jebiyey filimkan, ganacsigiis dii isku daro waxay noqon doontaa 1100 crore ilaa 1200 crore af Hindi ka tilaabay, taas oo record waali ee dhahday sida ay sheegeen. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk waxay Dhurandhar 2 waxaa u suura gashay toddobaadkiisa koowaad inuu ka tilaabo 1000 crore, sida ay soo daawaceen shabakada Sacnilk. Waa hadda 1000 crore iyo first week worldwide gross, unthinkable. Waxaan wax lagu fikiraya maaha, laakiin filimkana sameeyey akhyaare. Waxay dhaheen 1000 crore milestone 7 days ayuu dabcan joint fastest with Pushpa 2 kula biray darajadan sida muuqato, maadaama Pushpa 2 asigana toddobaadkiisii koowaad uu 1000 crore uu keenay sida hadda muuqato. Wallahi kan waa tegay, saaxiibayaal, waxaa waaye wax laga qaban karo ma jirto. Sidoo kale tan waxay dhaheen Pushpa 2 dhammaan luqadaha kala duwan ee gudaha India wuxuu soo xareeyay 1471 crore. Taasaa la isweydiinaya, gudaha India oo keliya ma jebin doonaa? That's the only question oo taagan. Sacnilk xogteeda markii aan filino oo kala qaad qaadno, ayagana maxay dhaheen Dhurandhar 2 lacagtiisa? Waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka 623.97 crore ay dhaheen, all language ka hadlayaan. Sidoo kale tani ganacsigiisa worldwide grossna wuxuu maraya dhaheen 1007 crore maraya dhaheen. Lacagta gross moneygan wuxuu soo xareeyay dhaheen 745 crore. Waa xogta fil aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Sacnilk, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk haddii lacagta kala qaadaan af Hindi oo kale, waxay dhaheen 587 crore maraya dhaheen, Box Office Indiana 532 crore ay dhaheen. Sidoo kale Markii la dhaho luqadaha kaleetana, haddii lasoo qaatana, waxay dhaheen Telugu oo kaleeto 20 karoor soo xareeyay dhaheen, 20.65 karoor Telugu oo keliya. Dhammaan luqadaha kale, luqadahan kale markii la dhahana, waa dabcan wuxuu soo xareeyay 30 karoor ku dhawaad. Sidaa darteed waxay dhaheen marka dhammaan luqadaha kala duwan sida ay Saanig daabaceen waa 745 karoor, waa luqadaha kala duwan oo nadiifka ah. Waa 600 aan 600 aan 620, 623.97 karoor lacagta nadiifka ah. Gross moneyga 745 karoor ah, 1700 karoor mara worldwide gross. Suuqada caalamkana 262 karoor mara. Wallahi kan waa tag, waxba lagama qaban karo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Dutt ayaa ku jiro filimka lagu magacaabo Aakhri Sawaal. Asiga iyo waxaa sameynayaan Amit Sadh iyo sidoo kale Namashi Chakraborty, wiilka Mithun Chakraborty. 15-ka bisha May ayuu soo baxaa filimkan, shaaca laga qaaday, waana first poster calaama su-aal oo la saaray Sanjay Dutt Aakhri Sawaal lagu soo qoray. 15 May soo baxaa sida shaaca laga qaaday. Sanjay Dutt iyo Amit Sadh iyo Namashi Chakraborty iyo Sameera Reddy iyo Tripta Choudhury iyo Neetu Chandra, saddex atoore iyo saddex atirishaa wadaan. Abhijit Mohan Waranga ninka lagu magacaabo oo national award winnerne wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka hadalhaynta jirta oo gelinka hore ka kooban aan soo qaadan karna qayb ka tahay. Ciwaano kale oo waaweyn wixii kaloo jirana gelinka dambaanta, saaxiibayaal, isku soo laaban doonaa. Meel kasta markaa Dhurandhar kasoo muuqanaya. Marka Dhurandhar 2 intaasaan ku ekeysanayna, saaxiibayaal. Bal aan soo qaadano qodob kaleeto oo waxaan kaga jeedaa shabakada Telugu Cinema oo ku aadan akhyaari. Markii aan firino dhinaca si gaar wuxuu u taabanayaa qodobkan Vijay Deverakonda iyo lamaantiis Rashmika Mandanna oo dhinacaas iyo Thailand iska joogaan oo dalxiis u joogaan oo iska baashaalayaan. Ayadana ciwaanada qayb ka tahay maadaama ay dhawaan isguursadeen lamaanaha. Shaqada waxaa waa mar dhow ay kusoo Rashmika Mandanna filimkii Mysaa wax yar duubtay, kadibna waa baxda ayadii odageeda madax degsi aadan dhinacaas iyo Thailand ayay honeymoon u aadan si lasoo daabacayo, waa iska baashaalaya. Marka sawirada lasoo qabanaya trending ay kamid tahay 26-kii bishii Febraayo arooskoodan uu dhacay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.